Xadiidkeena 40aad, can Anas radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaah wuxuu dhahay: tuubaa, waxaa janno galay, liman qofkii shaqalahu ku mashquulo ceybuhu ceebtiisa, can cuyuubi nnaasi, dadka ceebahoodana kaga mashquulo. Rawaahu lbazaar biisnaadin Xasan. Xadiidkan Bazaar ayaa soo saaray, isnaadkiisna waa Xasan. Xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waxaa janno galay oo janno ay u sugnaatay qofkii ku mashquula ceebtiisa oo kaga mashquulo dadka ceebahooda. Qof walba ceeb buu leeyahay, qof aan ceeb lahayn adduunka ma joogo. Qofka waxaa la doonayaa marka muslimka ama mu'minka ah wixii dantiisa inuu ku mashquulo, ceebtiisa. Adigoo ceebtaada ay kuu taalo, ay kuu buuxdo, mid kale haddaa aadid waa dhibaato wey, waa dhibaato wey. Taada ku mashquul, taada hagaaji, ceebahaada hagaaji, waxyaalaha Ilaahay jecel yahay sameey, waxyaalaha Ilahay necban yahay ka fogow, waxyaalaha maxaa la jira Rabbigaa subxaanahu wataala raaligelinaya ku dadaal, waxyaalaha Rabbigaa subxaanahu watacaala uu ka caroonaya ka fogow. Taada kuu taalo, taada un sameyso. Laakiin qof kale inaad aadid, kaas wixiisa laguu qabsan maayo. Maalinta aakhira adigu unbaa lagu dhahayaa: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Maalinta aakhira adigaa kitaabka lagu keen, waxa kitaabka akhriso. Ama dadka kale soo maaha, tilka ummatun qad khalad laha maa kasabat walakum maa kasabtum. Qofkaas wuxuu sameeya si u taallaa. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughni. Qof kasta xaalkiisa haystee, maanta aakhar war xaalkaaga ku mashquul, hadda taada raco, dantaada raco. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qofkii ceebihiisa ku mashquulo oo ceebihiisa sameeyo oo iska hagaajiyo, janno ayaa u sugnaatay. Dadka ceebahoodana ka mashquulo, dadka ceebahooda inaad banaanka ka marto, waayo faa'iidina kuuma laha, danna kuuma laha. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka Islaam wanaagiisa, min Xusni islaami ilmari tarkuhu maa laa yacniih. Qofka Islaam wanaagiisa waxaa ka mid ah waxyaalaha aan qusayn inuu iskaga fogaado, uu ka tago. Marka dadka ceebahooda farax ka qaado, taada ku mashquul. Haddaad wax u sheegayso, dee qof aad ceeb aad ku aragtay aad tartiib wax ugu sheegayso, waa la ogolyahay. Addiinu nasiixa si aayara, war uniya waxaan ka iska hagaaji. Almu'minu mir'aatu mu'min, qofka mu'minka walaalkiis kale mu'min muraayada ugu yahay. Waxyaalaha ka qaab daran oo ka xun u hagaaji, camalka xun uu sameynayo, dulmiga uu sameynayo ka qabo, jooji dheh. Laakiin inaad sheeg sheegto, aad ku mashquulso, dadka kale aad noqotid wargees faafiye aad noqotid, taadana ay kuu buuxdo, waa dhib badan tahay. Taada sheeg sheeg, haddee waxaad sheeg sheegayso taada sheeg sheeg. Marka Ilaah subxaanahu watacaala dhaqankeena ha wanaajiyo.